Arrintan ciidamada meesha la geeyey inaan baahi loo qabin walaalahay tilmaamay, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo ujeeddada loo geeyey. Ujeeddada loo geeyey ummadda Soomaaliyeed aaday uga dharagsan tahay. Daryahanba waddanka waxaa ka socday wax la boobo, ma taqaannaa kuraas la boobo, doorasho lagu shubto, tii oo loo tafaxeytay ayay horta u muuqataa. Waxaa intaas dheer in magaalo xasiloon oon dhib ka jirin oo ma taqaannaa doorasho u diyaar garowday ciidamo aad u fara badan la geeyey, qaarna ay u socdaan. Dhiiladaas caawa magaalada waa laga dareemay. Waxaan la soconnaa in magaalada caawo dariiq walba iyo meel walba ay dadkii difaac uga jiraan. Waa nasiib darro in ciidankii dalka difaac laga galo, dadkii lagu jiifan lahaa in laga jiifo waayo oo dariiqyada dhufays loola galo waa nasiib darro. Maxaa yeelay waxaa la naadiyey magaalada Beledweyne dhexdeeda in caawa gaadmo ay samaynayaan, in dadkii shalay mudaaharaadayay la rabo in hubdhig lagu sameeyo, hubka laga dhigo la rabo. Hadday run tahay, hadday been tahay, inkastoo dadku aad ay u badinayaan inay warkaasu run yahay, dadkii gadooda galay, waxaa galay colaad, waxaa galay isdifaac. Meeshay ku dambaynayso dhaqan noocaas iyo astaan noocaasana waa wada garanayna. Waxaan rabaa inaan tilmaamo mas'uuliyadda meesha ay fuuli doonto. Waxaan rabaa mas'uuliyadda qofka ugu weyn inaan saaro. Qofka ugu weyn oo mas'uuliyaddu saaran tahay waa ra'iisul wasaaraha waddanka. Ra'iisul wasaaraha waddanka wuxuu sharciyeeyey, taliyo walbana uu afkiisa ka yeersiiyey si public ah in ciidamada aysan siyaasad gelin. Hadda waxaa muuqato in ciidamadii siyaasad ku jiraan, in generaaladii ay meelaha wareegayaan ee howlihii siyaasadda gacanta la galeen. Waxaa muuqata maanta in ciidan loo daabulay oo la geeyey oo ay ka howlgelayaan falal siyaasadeed. Prime Ministerka waxaan rabnaa tallaabadiisi inaan aragno. Waxaan rabnaa go'aankiisii iyo ficilkiisi inuu iswaafajiyo. Prime Ministerka waxaan rabnaa markuu intaas ku dhaqaaqo inuu ku jiifto taageeradeenna. Magaalada Beledweyne waa dhibtootay, siyaasad guracana muddo lagu maamulayay, ma sii adkaysan karto. Haddana meesha lala aaday qarkaa laga sii tuuraayo. Marka Prime Ministerka waxaan ku dhiiri gelinaynaa in uu arrintaas tilaabo cad ka qaado. Janannada diray ciidankaas, wax allaale wixii hanti iyo naf dhib gaaro si shaksi ah ayaan u daba istaagaynaa. Si shaksiya askari laga keenay meel fog dhibkuu geysta annaga ma naqaan, laakiin jananka diray iyo taliyaha wato ee amarkaas guracan qaatay waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeedna markhaati uga dhigaynaa inaan meel fog la gaarayn. Haddii aad moodeen muddada gaaban oo wakhtigan criska lagu jiro in wuxuu ku yaraan lana iloobayo, waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Hiiraan wax ma iloobaan. Taliyaasha sarsare ee ciidanka, khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa iyo Biixi, waxaan si cad ugu sheegaynaa wixii Beledweyne askari xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka geysto inaan si toosa aad mas'uuliyaddeeda u qaadaysaan, layskagana harayn. Waxaan rabaa inaan intaa uga gudbo maamulka Hirshabeelle. Macno ma samaynayso ciidamo dibadda laga keenay inay masalo siyaasadeed ee gudaheenna ay xalliyaan. Danta yaray u socdaan waa inay kuraas boobaan. Markay boobaanne tiiraanyada iyo dhibaatada iyo uurkutaallada dadka aad idinka mas'uulka u tihiin iyo idinka Ayay idinka tegaya. Waxaan idinku waaninayaa inaad ka waantoodaan haddaad joogtid Hiiraan iyo haddaad Jowhar joogtidba. Soomaalida waxay tiraahdaa waa la daaqiye yaan la dacroon. Wanaagaa dhici doono, heshiisaa dhici doono, is-afgaradaa dhici doono, meel lagu kala guuro lama joogo. Ha isku daynina in dad ka baxsan Hiiraan aad naf ka raadisaan, macno ma samaynayso, waxay sii fogeynaysaa wanaagga iyo sharafta. Waxaan rabaa inta aad ciidan noocaasoo kalaa soo daabulaysaan inaad ka shaqaysaan in abaaraha iyo dhibaatada iyo muxuu aha dhibka taagana shacabka haysto aad adeegeeda bilowdaan oo aadan colaad ka shaqaynaan iyo inaa u adeegtaan qof kuraas raadinayo. Bal waxa aad qof kuraas raadinayo ugu adeegtid oo ummaddaada iyo shacabkaaga aad ku kala tagtaan, waxa kugu kalifa aniga ma arkaayo. Shacabkaaga maanta wuxuu u baahan yahay in loo adeego, wuxuu u baahan yahay in abaarta laga taakuleeyo. Uma baahna in risaas iyo wiil dil loo soo tababaray ee lagu waxeeyo ee markaa maalinta dambene meydkiisa aad soo daldashaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan markhaati uga dhigo colaadda laga abuurayo Beledweyne inay markhaati ka ahaadaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.